Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha dhammaan ee ku xiran Som IT Training Center, waxaa idin leeyahay dhammaan Ramadaan wanaagsan ama Ramadaan mubaarak. Maalmahan acmaasheenii Allah naga aqbalo. Maalmahan fadliga badan ha laga faa'iideysto oo qofka ha ku dadaalo cibaado iyo wanaag iyo khayr. Intaas kadib, baarlamaanka Soomaaliya qaladaadkiisa masiiriga ah waxaan rabaa wax yar ina dul istaago. Isqabqabsiga dastuurka waa dhibaato joogto ah. Marka wax bini aadan sameeye waaye gacmahooda ku qorteen. Saa la socotaan, dastuurkan Carta laga soo bilaabay, kadib Imbagati, Garowe 1, 2, waa la socotaa Mahiiga dastuurkiisii. Kadib waxaa ka horeysay Puntlandna mid samaysatay. Waxaasoo dhan isku soo duub, musiibada ugu daran oo bini aadanka waxay gacantooda ku samaystaan waa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Waa Allah subxaanahu watacaala, bini aadanka gacantooda iyagaa isku halaaga. Dastuurkan haddaa akhriso faqradihiisa horay, gal ku qor dastuurka Soomaaliya .pdf Google, waad helaysaa. Waxyaalaha ku qoran aada baa ula yaabaysa ilaha ka soo shaqeeyeen. Waxaad arkeysaa Uganda Accord, waxaad arkeysaa, waa la yaabaysaa runtii. Marka waxna loo soo sameeyey Soomaali waa dad isku diin ah, isku dhaqan ah, isku madhab ah. Hadda inkastoo dee wadamada dibadihii markii loo soo baxay qaaran islaam ahayn nagu jiro, laakiin sida inta badan qaalibka ah dadka waa muslimiin, madhab shaaficiye haystaan, waa ummad hal keliya. Ummadaha kale markaan la sheekeysanayno, doodda ayna weydiiyaan waxay tahay: maxaad isku haysaan? Marka waxaana la dhex dhigay sanam weyn oo qabiil ah oo aan la jibin karin, oo Ilaahay iyo kitaabkiisaba qabiilkaa ka horeeyo. Marka mushkiladana haysato waa taas. Marka cadowgeeniyaa naga faa'iideystay, dastuurana loo sameeyey. Waxaa la yidhi dadkan weligood biyo khilaaf ka bixin. Maamul goboleedyada madaxweyneyaala magac la siiyey, madaxweynaha dowladda dhexe madaxa madaxweynuhu wataa, wax isdhegeysanaya kala dambeyn ma lahan. Ra-iisul wasaarihii madaxweynaha waa isku dhegan yihiin, wahaakada. Marka waxaasoo dhan intercontradictionka iska hor imaanayo, waxaan ku talinaya waxaa ka wanaagsaneed oo wanaagsana oo marbana noo wanaagsan oo Ilaahayna noo soo dejiyey kitaabka Allah subxaana wa tacaala inaynu isku dhaqno. Maxaa diiday? Waxaa diiday waa reer galbeedan ka cabsanayna. Waxaa diiday beesha caalamka dhaqaalaha bixinaysa. Waxaan diiday inaan isku tashano ma rabno. Waxaa diiday waxa waaye dad cilmaaniyiina nagu jiro. Waxaasoo dhanaa diiday. Marka arrintaasaa hortaagan. Marka maadaama kitaabka Alla la diiday, saanoo jahawareer ugu jirayno. Hadda meeqanu marayna? 33 sano maahino. Reer Bani Israa'iil 40 sano ka badanna waxay ku jireen tii halkaasi. Soomaali sii ahaanaysaa, khilaafna weligeed kama baxayso ilaa ay kitaabka Alla subxaana wa tacaala usoo laabtaan. Waxay ku leeyihiin fakradda qaar ka mid ah dadka waddanka diinta Islaamka ayaa Soomaali inta badan lagu dhaqaya ku leeyihin. Waa cajiib. Haddaba waxaa suuragal ah inaad tiraahdo haddaba dadka diintay ku dhaqmaan, dastuurku waa dadka waa muslimiin, waa sax, laakiin waxa lagu dhaqmaya muxuu yahay? Hadda ma dooda baryo dhaweyd jirtay qaangaarnimada, maxay yidhaahdeen? Waa 18 sano. Bal iska dhaafa, xildhibaanaha la soo istaagay oo la yaabaysa runtii, oo Hirshabeelle ka soo jeeda oo halkaa inaan ka magacaaban rabin. Cajiib waay. Dad badanaa waxay leeyihin 18 sana lagu qaangaaro. War qaangaarnimada shareecada Islaamka waa gabadha waa in laga helo shuruuddii caadada, ragga waa in laga helo minidii, iyo kutubadeen oo dhanna waxaa ku qoran 15 sano, 15 sano, 15 sano ku qaangaaraa. Kutubadii fiqigii la baranayay oo Shaaficiyada dhammaan, Abushujaaceeni, kulli ma fikirna loo soo guuriyey inuu yahay. Marka saasaa arkaysaa reer galbeedka rabay inay xal u helaan arrimihii jinsiga ay soco waayey ayaa xuquuqda caruurta lasoo dhex gashtay oo dib u akhriya arrintaas. Runtii barnaamijka Norway ee bajetka ku bixisay Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Holland looga wacay. Oo marka ma rabo haddaad doontaan marbaa in la wadaagi arrintaasoo silsilad isku xiran. Guddoomiyaha baarlamaanka dadku la hadlay waddanka Holland, barnaamijka ayaa ka dambeeya, waxaasoo dhan. Xuquuqda carruurta dib u akhriya. Marka waxaan rabaa inaan hal erey ka yidhaahdo. Degdega ansixinta iyo gacantaagga waa ka gaarsii iyo ballanqaadyo iyo kursi iyo wasiirnimo iyo dhaqaale dad loo ballanqaaday. Bal waxaad isweydiisaa, maalmo ka hor waxaa qaylinayay 76 xildhibaan yaa oo ninkii ugu weyn baarlamaanka oo ku jiro da-da ah oo dowladdan soo dhisay oo Xasan Sheekh Maxamuud markii la keenayo, odaygii waa taqaaniin oo da-da ahay oo layidhi saa ugu weyn isagaa dhisaayo, doorashada qabanayo. Qof magaciisa halkan aan ka sheegayo ma jiro. Marka xaggee 76 daraad shirgira ayd qabanayeen xaggee ka baxeen? Isweydiiye idinka, intay aadeen? Waa la kala habeeyey, waa la habeeyey, waa la habeeysayin. Dad kuraas loo ballan qaaday iyo dad wasiirnimo ku badashay oo rag wasiiro cusub la siiyey hadda ka mid ah, iyo dad dhaqaalo lagu fageray, iyo dad guryo laftirkooda ku jiray sanatara ah, sanatarada aqalka sare oo guryo iyaga leeyahay lagu haysto loo fasaxay. Marka xal ma u tahay Soomaali marka in hadda dastuur lagu mashquulo? Looma baahnayn. Etoobiyan ishaynaa, arrinta Etoobiya waa la socotaa doodeeda meeshay gaartay, bal madaxweynaheena intuu tegay lagu bahdilay, bal inuu haddana dad dhalinyaro u diray Etoobiya. Waxaa isweydiin badan, waddanku yiri waddankaaga xoog ku qaadanaya, miyaysan ahayn diyaaraddeeda in la joojiyo oo ciidamadeeda laga saaro oo la dareensiiyo xag dhaqaale xanuun, kadib iyada gogasha miiska soo fadhiisan lahayd, wada hadal dalban lahayd? Marka arrimihii African Unionkana waxay noo sameeyeen ergey gaara, Sanchos nin la yiraahdo oo Nigeria madax ahaa jiray ayaa naloo magacaabay ergey gaar. Ergey goormaa la magacaabaa, walaaladeediyo? Waxaa la magacaabaa markii laba wadan ishaayo oo siyaasadooda ay xun tahay ayaa loo magacaabaa. Laakiin waddanku yiri baddaadan qaadanaya, in adiga markaad baxdo oo dad aad dirsato Nairobi wada hadal kula gasho, arrin aada u raqiis waay runtii. Dowladdan dhexe ma lahan vision wax la dhahay, aragti siyaasadeed ma lahan. Maalinba meel bay u dulduulaysaa. Tusaaleaan idin siini, Al-Shabaabaa lala dagaalamaalay, dhowr beriyaa laismaqiiqay, qandaraasaa lagu qaatay, gobollada dhexe waa la tegey, waa lasoo noqday. Aawa, xagee ku dambeysay? Xagee ku dambeysay? Magaalooyinka qaar dib baa loo qaybsaday, saraakiisha waa ku dhintay, waa la socotin. Aaway dadkii iska xoreeyay Hiiraan oo arrintaas waday? Ma jirto. Marka arrinta waxaa arkaysaa marba meelaa lagu dhufanayo, tii waa soco weysa. Marka dadka waxaa lagu kiciyey marka la yiri Etoobiya saana arrintii Etoobiya, dowladdaa bal u gurguuranaysa oo Kenya iyo Etoobiya heshiis la fadhiisanayso inay la hadasha rabto, dowladdaaba danaynaysa inay Etoobiya la hadasho. Marka arrimahaas waxaa arkaysaa siyaasa xumada noo haysto. Waxyaalaha kale muhiima, war waddan aan wasiir amni lahayn yaa lala hadlaya horta? Yaa lala hadlaya? Wasiir arrimo dibadeed lahayn shaqadiisa sidee u soconaysaa? Marka walaaladeedii oo kolley waxaan rajaynayaa, aniga aragtideeda shaksi ahaaneed ee ka muwaadin Soomaaliyeed, aanoona taageersanayn mucaarad iyo muxaafid, arrintan waxaan u arkaa dadka waxaa la rabaa Soomaaliyeed waxay u baahan tahay tartiib tartiib in loo soo celiyo. Qabyaalad baa kala dishay ummadda, kalsooni inay hesho, wakti la siiyo ayaa loo baahay. Laakiin bal fiiri, bal isla markii gacan qaad, gacan qaad goorma caalamka waxaa ka wanaagsanaan lahayd sanduuq in la keena, sanduuq in la keena oo lagu rida oo la arka dadka marka la yeela, xitaa sidaasaa asalka ahaan lahayd. Laakiin gacan hala taagaa la leeyahay. Marka aniga adigoo soo ballano waa yiri, markaan beri isu imaano dee meeshaan isku ogeed sidii ku fuli. Marka arrimaha noocaas wax dowladnimada dhaawacayo waa runtii, xamaasad waxba ma tarayso. Waxaa la rabaa dowladnimada keliya maaha Muqdisho, war maamulo kaleynu leenahay. Koonfur Galbeed baa naga joogta oo Puntland baa hadda doodeeda taagan tahay, oo maaragtay Somalilandna doodeeda iyadana taagan tahay. Marka ummadda haddii lasii kala fogeeyo maxay noqonaysaa? Qofka markuu kitaab jaamaca, kulli kitaab jaamacay geliyeen, dadkaana wada arkaysa waxay ku dhaarteen dalka, diinta iyo intaba inay daacad u ahaanayo, laakiin laa xawla walaa quwata illa billah. Diinteena waxay naga mamnuucday in rashwo in la qaata, qof walbuu dantiisu ka fikiri.
War bal dadkan miyaysan ahayn bisha Ramadaan inay masaakiinta, dadka dhibaataysan u ololeeyaan oo ay ka doodaan? Bal ma aragtay idinka baarlamaan Soomaaliya in la yidhahdo bishan waa bishii khayrko, war dadka see wax loo tari lahay, dadka dhibaataysan, hooyooyinka carmalada, agoommada ayaan ka shaqaynayna iyagoo dhahay? Ma aragteen idinka? Waa maya. Balaayo unbay abaabulaan bas, ummadda inay sii kala fogeeyaan iyo meeshii ma aragtay commission ku jiro. Marka walaalaha dhammaan fikirkaaga adaa iska leh. Aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed jecel dadka Soomaaliyeed inay nabad iyo kala dambeyn istiqraar helaan, laakiin ma jecli fawdo in maalin walba nin lagu dheganaada, nin la yeela. Maamulo qaar nacam way jiraan oo iska dhib badan, laakiin waxaa loo baahanya in lasoo dumo. Nebi Maxameda waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, low kunta haddaa ahaan lahayd mid qalbi adag, dadkao dhan way kaa kala yaaci lahayd. War ummaddan waxay u baahan tahay isu turis. War walaalow, maxaynu yeelnaa, maxaynu suubinaa ayay u baahan tahay. Soomaalina walaalnimo waxay ku dhaantay lawaa, laakiin awoodan isticmaali iyo baarlamaana ansixin iyo haddaan wax yar dib idinkugu celi, nimankan baarlamaanka sheeganayaan laguma soo rusixa, kaaba qabiilaa keenay. Maadaama kaaba qabiil kale laaluushi ay ku yimaadeen qaarkood. Marka iyagaa waxay leeyiin waxaa matalaan gobolkooda. Hadday matalaan, mathal hal tusaale idin siin gabagabada, kuwa Puntland ka soo jeeda iyo Jubbaland maxay gobolladooda intay tagaan oo farqadihii dastuurka loo geen waaye oo loo tusi waaye, loo dhihi waayey, war waa kanaayo ogaado oo maaragtay dastuurkeenii? Haa, maxaa loo dhihi waaye dastuurkeenii ogaada walaalada, oo ay kala soo niqaashi waaye? Nin walba tuuladiisi intuu tago muxuu u tegi waaye? Muqdisho fadhiyaaye, ilaa canshuurta Muqdishoay ku nool yihiin. Waa maya, ma samaynayaan. Marka waaba dad riyoonaya, waxay soo haystaan dad waddankao dhan ba maamula oo amarkooda ka shaqeeya oo wax walba soconaya. War warqad aad wax ku soo saartay waxba ma tarayso. Waxaa la rabaa waxaan wax fulaya inay noqdaan. Ma noqon kartaa inay fulaan? Ani kolley calaam su-aalan ka qabaa, sababtoo ah Farmaajo wuxuu isku dayay inuu 2 sano ansaxsada baarlamaankii marsada. Wixii ka dhacay waad ogeedeen, ma fuleen. Qof iyo cod ma fulin. Tanna ma fuli doontaa? U malayma inay fulayso. Kolley ummaddan bay sii kala fogeynaysaa. Ummadda wax kala fogeynayna diiniyan iyo caqliyan lama ogolo. Dadka muslimiinta waa laisu soo dhoweeyo. Walaalaha dhammaan waxaa idinkaga tegay amaana Allah.